Nadiif arrintaa ha ka daba haro. Hadduu ka hari waayo, diyaar baan u ahay, waan iska celin. Shalay xaflad aroos baa ka jirta meeshan. Aniga waxaan jiray meel la dhaho Afweyne. Governorheena oon soo doorannay oon u ololeynay oo aniga nafteeda aan ahaa dadkii u ololeeyay ka mid ah. Dhadhaab markaan campaign ku jiray, meel kastoontan waxaan dhehna Nadiif aa la soo dhisay. Nasiib darra marka waxaa dhacday Nadiif inuu dagaal toos ani igu qaaday shakhsi ahaanteeda. Runtiina ani ma fahmin. Dhulkaas baan idiin sheegi. Dhulkaas waxaa iska leh, iska lahaa Macalin Aadan. Title deedka wuxuu haystay since 1997. Macalin Aadan wuxuu igu yidhi dhulkan waxaa gadan rabay Nadiif. Nadiif naftiisaa gadan rabay. Way isku imaadeen, way heshiiyeen, lacag bay ku heshiiyeen. Nadiif 3 bilood baa la sugahayay, lacagtii muusan u keenin. Run in la sheegaa fiican, moogtahay. Aniga ruux ma dulmaa runtii, oomana dhalan sidaa iyada. Nadiif markii 3 bilood wadaadka uu ka waayey jawaab uu ka waayey, waad ogtihiin, Nadiif hadda ninkii wacanna telefoonkiisa ma helahayo. Wadaadkii markii dambe haddana wuu soo bandhigay meesha inay iibta. Aniga waxaa ii imaaday nin Cawdaaq oo arrintaa xoogaal u ahaa. Wuxuu dhul baa la gadahay, ma gadan? Macallinkaan raaday, Nairobi baan ku kulannay. Wuxuu dhulkan waa iga iib, ninkaasaan ka gadi rabay, laakiin ninkii asaga ahaa arrintii waan waayay. Marka hadda waa iib. Waan heshiinay. Waxaan ku yidhi laakiin waan soo baari dhulkan, intaana lacag bixinin waan soo baari. Waxaan tahay wasaaradda Lands. Waad ogtihiin wasaaradda Lands waxaa laga baari dhulkan in loan lagu leeyahay, inuu lahaasho kale leeyahay. Dhulkii waxaan soo ogaanay inuu dhul xalaal yahay oo waxba kale lagu lahayn. Dhulkii asaga ahaa lacag baan ka bixiyey. Waxaan bixiyey stamp duty oo dowladda la siiyo. Waxaan marnay land surveyor. Waqtiga governor warqad buu qoray oo uu leeyahay dhulkaas lama transfer garan karo. Ninkii surveyorga wuxuu yidhi transfer aniga la ima tele meel laga hadlay, waddo laga hadlay, amarkaa ima celina. Court order ninka la imaadan baan transferga saasaa lagu subiyey. Transferga waxaa lagu subiyey Garis. Title deedkana hadda waan hayaaba, meeshan baan ku haya. Walaalayaal, magaaladan runtii dhul haddii la dhaho dhibaato ka weyn dhul maba jiro. Nadiif waa termkii labaad, termkii koowaadna waxba kama qaban. Kanna hadda inuu annaga nagu mashquulo macquul ma ah. Ani waxaan u arkaa Nadiif arrintan inuu fidno ka wato asagoo governor, laakiin arrintan waa qarax. Aniga waxaan leeyahay Nadiif arrintaa ha ka daba haro. Hadduu ka hari waayo, diyaar baan u ahay, waan iska celin, meel kastaba ha gaar. Sababto ay tahay waxaan u arkaa waa gadarra cad. Asagaa meel Nadiif oo muu gadi rabo dowladda. Dhul dowladda haddii loo gadi, nidaam la mari baa jira. Lacag dowlad laguma gadi karo dhul ayadoo nidaamkii dowladda la maray. Marka waxaan leenahay walaalow, arrinta ayade waad gadan weyday, way ku dhaaftay, anaa gatay, iga har. Tol baa nahay. Waxaana u sheegay odayaasha Cawliyaha arrintaa dhex galaan. Aniga meeshaas haddii Nadiif uu isku dayo inuu xoog ku qaato, diyaar baan u ahay, mana iga qaadan karo. Run baa ii sheegi, weligana saasoo kale ma hadla. Xushmad baan u hay, laakiin xushmad la'aan buu haddana dhigay. Runtii magaaladan waxaan idiin sheegi, wax kale aan idiin sheegi, dhegeysta. Magaaladan waxaa la rabay in laga dhisay NTSA headquarter. NTSA soo ma garanaysaan? Qoladan gawaarida diiwaangeliyaan. Nadiif waxaa laga waayay inuu dhul siiyo. Dhul dowladeed oo badan baa jira. Waxaa ka mid ah meeshan Ministry of Public Works ay lahayd. Dhulka waa dhul weyn, 250 milyan baa taallaa Ministry of meeshan NTSA oo la rabaa in lagu dhiso NTSA headquarter Garis, Wajeer, Mandera, Tana River, Isiolo, Marsabit, intaba in lagu dhisaa la rabaa. Nadiif waxaa laga waayay dhulka bixi. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi lacagta aniga ha lagu soo wareejiyo, anigaa dhul keeni. Dhul intee keeni? Dhul baan gada. See dhulku dhul saa laguma gado. Dhul dowladeed oo fara badan baa jira. Dowladda waxay loo baahda NTSA haddii meeshan la keeno, waxaa la heli lahaa all motor vehicle registration kuwa suubiyaan gawaarida lagu gada Nairobi intaa la keeni lahaa. Gaaris waxay heli lahayd bicmusar fara badan, sababta gawaarida kulle la diiwaangelayso meeshan buu ahaan lahaa. Bicmusar badan baa shaqaala laga heli lahaa. Meeshaasoo kale inuu wax ka qabtaa la rabo, laakiin inuu ku mashquulo laba ekaroo Maxamed Dahay uu gatay oo si xalaal uu ku gatay waa khalad runtii. Walaalayaal, arrintaas sidaasay u jirtaa. Ninkii u maleynahay annaga inaan dhul boobnay, waxba kama jiraan. Lacagtaas waxay ka imaatay Gaarisa Nursing Home. Waad ogtiin meesha aan ku jirno waa kiro.
Allaha u naxariista duqi Xaaji Mahad ahaa, 30 sanaan meeshaa ku jirnay, weligiis weligiis wax xumaanoo kala kulan ma jiro. Dhaadhowt wuxuu yidhi, "Walaalow, meeshii waan dumin rabaa, waan dhisi rabaa, markaan dhisana haddana waan ku siin." Wuxuu yidhi, "Meeshii ka baxa, markaan dhisana waad soo gelaysaa." Dhulkii sidaasaan u raadsanay oon dhahnay dhul aan gadano. Dhul waan qabaa, laakiin waddo ma haysto. Dhulkana si shalay baan ku gatay. Ninkii u maleynaha Nadiif inuu run sheegana, runta jirto waa sida ayada xoogaal u noqday, insha Allah. Marka hadalka ma sii badana, waad mahadsantihiin. Xaflad aroos weeye, laakiin waxaan go'aansaday inaan dadweynaha u sheego wixii dhab oo meeshan ka jiro, insha Allah. Ninkaana hana badbaadiyo bannaankaan, anaga waxbana oma doonanano, waxbana kama rabo, laakiin meesha ayada waxba kuma laha, bannaanka kama laha. Aad baa umahadsantihiin.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarreyso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qaybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta hooyada iyo dhallaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.